Hadalkiinii ahaa haddii aad tihiin dadka ka soo jeeda magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug, inaad soo dhaweynaysaan 11-ka qabiil oo waxyeello leh iyo qof walboo Soomaali ah oo raba inuu halkan yimaado, maadaama ay tahay magaalo iyo dhul Soomaaliyeed. Waa tallaabada koowaad oo aan aaminsanahay inay hubin doonto xaqiijinta dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Taladii ahayd waxaan kaa codsanaynaa in aad Galmudug inoo dhisto dhammaystiran. Waxaan u bedelaynaa, waxaan soo jeedinayaa inaan idinla dhiso anigu Galmudug dhammaystiran, sababtoo ah cidda la rabo inay dhisto Galmudug aniga ma aha, waa idinka marka ugu horeysa. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idiin ballan qaado halka hadaf oo aniga iyo madaxweynuhu aan arrinkan uga shaqeynayno. Waxay tahay waxaan rabnaa inay dhisanto Galmudug dhammaystiran. Odayaasha halkan ka hadlay qaarkood ayaa dhameeyey hadal oo sheegay haddii aan siyaasiyiin nahay waxaan ugu waajiba inaan aqbalno inaan nahay adeegayaasha bulshada Soomaaliyeed, inaanan ka shaqaynayn dan gaar ah inaan ku raadino kursiga aan fadhino. Haddii ay kalifayso danta guud in annagu aan kursigeena ku weyno, waa khasab inaan ka shaqayno danta guud. Waa dhab marka siyaasiyiin is haysta oo reer Galmudug ah ama shakhsiyaad raba dan gaar ah waxay keenaysaa in Galmudug aanay helin xuquuqdeeda. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo sababta halkan aniga iyo wafdigeygu aan u joogno. Waxay tahay inaan idinkala shaqeyno inaan hirgelinno doorasho xor ah, xalaal ah, oo ay u dhan yihiin dhammaan beelihii soo wada dhistay Galmudug, laakiin lagu soo dhammaystiro magaalo madaxdii lagu dhigay dastuurkii ay isku raaceen beelihii sameeyey reer Galmudug. Dadka halkan fadhiya iyo kuwa lamidka marka waa milkiilayaashii reer Galmudug, waa qoladii loo soo laaban lahaa, waa kuwa siyaasiyiinta u saxiixa warqadaha una aqbala inay u hoggaamiyaan qaabkay u hoggaaminayaan. Doodaydu aniga waxa ay tahay marka waxaad ku leedihiin doorka ugu weyn oo la rabo inaad reer Galmudug ku hoggaamisaan. Macnaheedu waxay tahay haddii gobol gobol aan usii kala jeedno, haddii magaalo madaxdii aanay ahayn meeshii la isugu imaanayo, haddii doorashada halkan intay ka dhacdo cid walba aanay imaan karin, weli Galmudug naaqus waa. Galmudug gobolna maqan yahay, gobolna joogo, iyaduna horumari mayso, Soomaalina horumar gaarsiin mayso. Odayaasha halkan jooga marka waxaan rabaa inay caawa oo 26-kii Juun soo gelayso halkan, waa habeen taariikheed, in caawa aan ku ballanno codsiga ah dowladda federaalku inay si daacad ah idin garab istaagto si Galmudug aan dhicis ahayn oo dhammaystiran dhidibada looga aaso. Waxaan rabaa inay noqoto shaqo aan kala qaybsano, laakiin hormuudka idinka reer Galmudugga ah oo aasaaska saxiixayaasha ah aan qaadano.
Mashruuca Isxilqaan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaaladiisa Cadaado. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inay igu casuumaan maanta inaan xarigga uga jaro qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maarayn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu.
Oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan, waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabaddii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo Isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mida waxaa nagu waajibtay inaan dalkeenna dib u dhisanno, ku dhisanno Isxilqaan, ku daysanno magaalada Cadaado oo runtii muujisay tallaabo ku dayasho mudan.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka, si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhegaystay oo hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaadaysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadowga gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay Shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhaf ah oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
28-da bishii Juun 2019-ka, Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wada hadallo arrimo midho dhal ah ku yeeshay magaalada Cadaado maalintii Khamiista ee taariikhdu ku beegnayd 27-kii Juun 2018-ka. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falanqayn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. 1, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado. 2, madaxweyne Xaaf iyo ra'iisul wasaare Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Namber 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa in ay hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. 5, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Dhammaad. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabaddayada in dowladdu la wareegto, waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo hubkaas haysanaa dhibaato badan noo timi. Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dawladda ugu wareejinaynaa dawladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh.
Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 11 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabaddan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas'uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xeraale iyo senataradii iyo xildhibaanadoodii. Ku soo dhowaada, ra'iisul wasaare iyo wafdigaaga.
Halkan waxaa igu soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo senatarkii aqalka sare. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay. Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladanna amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doona wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed. Aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale, tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaaddo inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso. Dalkeennoo dhami intaas keliyuu rabaa, dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay nabadeyn, waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xeraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno. Waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa tallaabada geesinimada leh oo aad qaadeen, waana tii xaqiijin lahayd tallaabooyinkii ugu horreeyey.
Markaan arko wejiyadiinna oo aan dhegaysto hadalkiina, fikirkiinnana aan qiimeeyo, walwalka aan Soomaaliya u qabana wuu iga yaraadaa, rajada aan Galmudug ka qabana way kordhaysaa. Sababtoo ah wiilashii gabdhaha meeshan ka hadlay iyo fikirkooda iyo hadafkooda, waxaan runtii aaminsanahay Soomaaliya rajo weyn inay leedahay. Marka horta aniga lafteyda iyo halkan dhiirigelin ii ahayd casuumadda, waa ku mahadsantihiin. Xafladdii xalay aad abaabusheen oo qof walba oo daawaday uu runtii aqbali waayey inay Dhuusamareeb tahayna, waa ku mahadsantihiin. Magaaladiinnana waa u hiiliseen, ra'iisul wasaarihiinnana waa soo dhoweyseen. Waxaan ku bilaabaa marka hore wiilkii yidhi, maadaama aa reer Galmudug tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo tiraahdid Abaraawe haruubka u buuxe. Waa idiin idhi xalay, waa idiin idhi 26-ka Juuna yaanay idinka fakanin. Mashruuca la yidhaahdo dibudhiska Galmudug, midaysan, tayaysan, toosan, hufan, waa xuquuqdii hadda aad ka hadlayseen, waa mustaqbalkii hadda aad ka hadlayseen. Maanta waxay soo gaartay meeshii ay ugu rajada fiicneed oo kulligiin aqrisantihiin. Looma fiirin karo gobolkee ka soo jeedaa ama degmadee ka soo jeedaa, yaa mucaarada, yaa muxaafada. Kulligeen waxaan rabnaa hadda meesha hadda ay taagan tahay hadday gadaal uga noqoto, mas'uuliyadna wada saaran waayo. Xalayto waxaan shacabka Soomaaliyeed hortooda ka sheegay in gogashii halkan la dhigi doono. Waxaa kaloon shacabka Soomaaliyeed hortooda ka sheegay in ciidamada hay'adaha amniga ay halkan ka howl galaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan idhi ma aha bisha soo socota, ma aha usbuuca soo socota, waa inay berri noqotaa. Maalinta berri ah waxaa Dhuusamareeb imaan doona taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tan kale, waxaa runtii muuqata meelihii aan ku soo wareegay oo dhan Galmudug, yacni yididiilo Soomaaliyeed ayaa ka muuqata, rajo Soomaaliyeedaa muuqata, hami Soomaaliyeedaa muuqda. Waana run, dalkani wuxuu u baahan yahay dad ka fikira mustaqbalka fog sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey. Wuxuu u baahan yahay dhallinyaro sidiina oo kale ah. Runtii hal shay oo idinka khaldan uma jeeda aniga. Caqligii waa leedihiin, niyaddii waa haysaan, maskaxdii waa haysaan. Waxaa u baahan tihiin inaa is abaabushiin, degmooyinka idinku dhow dhallinyarada ku joogta aad ku xirantaan, kuwa ka sii fog aad ku xirantaan, si marka ugu dambaysa aad u noqotaan dhallinyaro midaysan waddankoo dhan oo awoodda waddanka si midaysan oo cilmiyeysan ula wareega. 2 sano iyo xoogaa ka hor markaan ra'iisul wasaaraha noqday, ma jirin fikirkan ah dhallinyaradan sidaan u soo jeeda. Idinkaa idinka baqnaa hadda, sababtoo go'aanka markaan gaarayno waxaan isleenahay shacabka Soomaaliyeed maxay dhihi doonaan. Waxaa soo dhowaanaysa awooddii inaad la wareegtaan. Waktigay qaadanaysaa, laakiin sida gabadhaanu sheegtay waa muhiim idinku hadda inaad ku dhowaataan si kuwa idinka dambeeya ama dhallinyarada idinku xigta 100% awoodday ula wareegaan. Fursad weynaana dalka ka muuqata. Annaga marka inteenna halkan fadhido isugu nimid, maadaama dadkii reer Galmudug aan niyaddooda soo celinay oo qof walba hadda indhihiisu ay soo fiirinayaan magaaladan Dhuusamareeb, gogosha la dhigay qofka iska leh hadduu ka shaqayn waayo inay miro dhasho, qofka gogosha iska lahaa ku ceeboobaya. Ma aha marka yaa madax ah, yaa xildhibaan ah, yaa culummo ah. Gogoshii reer Galmudug waxaa loo keenay reer Dhuusamareebeed. Haddii gogoshan halkan taalla marka aad ka miro dhalin weysaan, xisaabtaas way isku xiran tahay meesha ay ka khaldanto. Arrinka labaadan rabo inaan idiin sheego waxay tahay dhallinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo Galmudug ka mida oo waxaa jira mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay gogasha la idiin keenay sida aad u maaraysaan.
Waa inaad ka fikirtaan marka dadka Soomaaliyeed oo walaalihiin ah, oo qaraabadiin ah, oo deriskiin ah, oo isku gobol tihiin, oo isku dowlad gobol tihiin, oo mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku sidaa u dhaqantaan. Waa inaad intaa ka fikirtaan, aad tidhaahdaan waa inaan macnaha annagu aan u dhaqmayno waa inuu xambaarsanaadaa macno ka weyn. Go'aanka aan gaarno wuxuu saameynayaa wiil ama gabar Soomaaliyeed oo meel aan meeshaan ahayn degan. Waxaan jeclaan lahaa marka idinkaa dhallinyaro u ah dalka, idinkaa magaalada iyo gobolka u ah, idinkaa aqoonta u leh. Laga bilaabo berri markay taliyayaasha ciidamadu yimaadaan iyo markaan isugu keenno adduunyada iyo dadka ka kala socda gobollada Galmudug oo dhan, idinkaa la idinka rabaa in indhihiinnu ay soo jeedaan oo mashruucan aad ka midho dhalisaan. Intaas ka sokow, waxyaabaha aad sheegteen oo dhan waa dhab. Waddankeennu wuxuu ka soo kabsanayaa ku dhowaad 30 sano oo dhibaatooyin badan lasoo maray, laakiin hadda meel fiicanaan joognaa, sidaad idinkuba sheegteen, oo dhaqaalaheenna dib habeyn lagu sameeyey, oo kor u kacaayo, oo musuqmaasuqu uu yaraanayo, oo bangiyadii la dhisaayo, oo hay'adihii adduunka dhaqaalaha ay nagu soo xirmayaan, oo aan qarka u saarannahay, qarka aan u saarannahay in ka yar 6 bilood in deynta qaybteeda ugu horreysana laka cafiyo. Macnaheedu ay tahay in billions of dollars ay dalkan imaan doonaan. Khilaaf waa inaan dhinac iska dhignaa marka, dan gaar ah waa inaan dhinac iska dhignaa. Dhaqankii hore oo ahaa in dalka la xumeeyo, oo qofka waddankiisa uu ceeb ka sheego, in qabyaalad lagu shaqeeyo, in dan gaar ah laga shaqeeyo, waa in la beddelaa, dhaqan kale lagu beddelaa, oo ah waa in aan ka shaqaynaa dowladnimo adeeg siisa ummadda Soomaaliyeed, oo iskuulle lacag la'aana bixisa, oo isbitaallo lacag la'aana bixisa, oo caafimaad siisa, oo dadku ay shaqo ka heli karaan, oo bangiyo dadka lacag amaahin karta la helo. Nidaam dowladeed oo shaqaynaya in la dhiso waayo, oo qofka Soomaaliyeed uu jeebkiisa ka dareemo, uu amnigiisa ka dareemo, oo mustaqbalka uu ka dareemo. Waxaana saas looga shaqayn karaa in la helo dhallinyaro idinkoo kale ah oo dowladda garbo u noqoto, khaladka ka ilaalisa, la xisaabtanta. Haddii marka dhaqaalahana dib habeyn lagu sameeyo, amniga iyo ciidankana dib loo habeeyo, adeegyana la bixiyo, markii dhaqaaluhu ay isu soo bataanba waxaa imaanaya fikirka ah maxaa haray. Waa in la helaa siyaasad loo dhan yahay oo shaqaynaysa, dastuur aan wada fahamsannahay, doorashooyin mustaqbalka idinku codka aad bixisaan, awood qaybsi aan shaki dadka kala gelin laakiin isku soo dhoweysan, madaxnimo la doortay oo aan ahayn waa inaan ahaanaa qabiil hebel ama qabiil hebel, laakiin qofka Soomaaliyeed uu qarankiisa u adeegayo. Meesha hadda aan joogno waa bilow aas-aas ah, laakiin fallaartu ay dhinaca saxdaa u socoto. Meeshaas marka inteenna hadda joogtana waa inaan ku fara adeegnaa, intiina dhallinyarada oo mustaqbalka la wareegi lahaydna waa inaad ku fara adeegtaan oon hore u sii wadnaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo danaynaya inuu kursi qabsadana mustaqbalka, xataa hadduu hadda mucaarad yahay, waa inuu ka fikiraa meesha aad berri imaanaysid inay kuu wanaagsan tahay, way fiican tahay in la wada shaqeeyo. Marka waa muhiim. Midnimo iyo wanaagaan idin rajeynaya reer Galmudug, waan idinku soo noqon doonaa insha Allah. Mahadsantihiin. Sheekh Shaab Maxamed Shaakir waa u mahad celinayaa, soo dhowayntana waa ka mahad celinayaa wiilashii bilaabay halganka oo suurto geliyey inaan halkan iyadoo nabada isugu nimaadnana waa u mahad celinayaa kulligood. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Guriceel maanta waxaa hor taagan ra'iisul wasaarahoodii, waxaa fadhiyo taagan sidoo kale taliyayaashii ciidamada qalabka sida. Waa taariikh cusub oo isqoraysa, soo maaha? Waxaan rabaa inaan idinla hadlo, ad i dhegaysataan. Waxaan ku bilaabayaa geyigii ayeeyiyo Guriceel ma nabad baa? Gogashii ugaaskiiyo
Garabkii Ceelbuuray, Guri Ceelma nabadba? Gurigii Gorfayntow, gacaltooye dhowrow, Guri Ceelma nabadba? Si fiican idinma maqlo. Xaruntii ganacsiga weeye, Guri Ceelma nabadba? Dhul guduudanoo sii guduudan weeye, Guri Ceelma nabadba? Garoor ari iyo giiro sixin ku hodanay, Guri Ceelma nabadba? Salaan gacaltooyo naga guddooma reer Guriceelow. Maantay magaalada Guriceel waxaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo adduun weynaha inteeda kale reer Guriceel ay u dirayaan fariin ah: dowladnimadii Soomaaliya way hana qaaday, Soomaaliya way soo noqotay. Fariintaas ayay reer Guriceel dirayaan maanta. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran haddaad tihiin walaalaheen reer Guriceel. Waxaan rabaa inaan idiin sheego halkan waxaan u nimid idinka inaan idiin shaqayno, inaadna amartaan, inaad noo sheegtaan qaabkii aan idinkala shaqayn lahayn Galmudug dhammaystiran, midnimo ku dhisan, caddaalad ku dhisan, horumar ku dhisan, Galmudug xooggan oo siman oo u adeegi karta dhammaan shacabweynaha reer Galmudug. Inaan idinla dhisno ayaan idinkugu nimida. Diyaar ma u tihiin? Hormuudka ma qaadanaysaan? Ma nagu hoggaaminaysaan dariiqa saxda? Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waxay u yimaadeen inay reer Galmudug la shaqeeyaan. Meel walba oo aan tegey, laga bilaabo Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale, Huurshe, Caabudwaaq iyo Guriceel oon hadda taagannahay, meel walba oo aan tagnay shacabka reer Galmudug waxay yidhaahdeen: waxaan diyaar u nahay dowlad goboleed u adeegta shacabka reer Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay idinkuna inaad fariintii aad soo gudbiseen dadka kale ay soo gudbiyeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego, qolo qolo dowlad laguma dhisi karo, qabyaalad dowlad laguma dhisi karo, nin jeclaysi dowlad laguma dhisi karo. Dan gaar ah dowlad laguma dhisi karo. Walaalahay reer Guriceel oo la garanayo taariikhdooda, Galmudug waxay idinka rabtaa hiil, hiilkaasoo ah inaan ku ridno dariiqii saxda ahaa. Dariiqaasna waxaan aaminsanahay haddii reer Guriceel ay u mudoobaan inay wax badan ka tari karaan midnimada inta kale ee reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo reer Galmudug oo ay ganacsatadu ugu horrayso inaan idhaahdo waxaa la soo gaaray wakhtigii la dhisi lahaa Galmudug midaysan, tayaysan oo toosan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh la yaqaan, taariikh ka madax bannaan qabyaalad iyo qoloqolo. 1948-dii halgankii SYL markii ay damceen inay Allah u naxariistee halyeey Cabdullaahi Ciise Maxamuud u diraan Qaramada Midoobey, ama markay waagaas ay ugu yeeri jireen unada, Si uu ugu soo sharaxo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo ah in gobonnimo degdeg loo helo. Wuxuu gumaysigii wakhtigaa ku yidhi dhallinyaradii idinka ficiinna ahaa oo SYL, keensada qofka aad rabtaan inaad u dirtaan Qaramada Midoobay, ha la tallaale, maadaama ay sharci ahayd in la tallaalo qofka dhoofaya. Halgamayaashii iyagoo ka baqaaya in la sumeeyo Allaha u naxariistee Cabdullaahi Ciise ayay waxay soo hormariyeen nin la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Muuro oo u ekaa Cabdullaahi Yuusuf oo naftiisa soo qadimay. Cabdullaahi Ciise ninkii u ekaa, Allaha u naxariistee, oo la tallaalay, wuxuu u tegey inuu badbaadiyo nafta Cabdullaahi Ciise. Sida halganku uu qiimo u lahaa wakhtigaa isaga ah, waayo wakhtigaa isaga ah Soomaalidu waxay ahaayeen waddaniyiin, waxay ahaayeen dad wada jira, waxay ahaayeen dad isjecel, waxay ahaayeen dad qoloqolo iyo qabyaaladda ka soo hor jeeda, waxay ahaayeen dad midaysan. Muuro, Allaha u naxariistee, iyo Cabdullaahi isku qabiil ma ahayn, isku qolo ma ahayn. Waxa uu naftiisa u qadimay inuu naftiisa u hibeeyo walaalkiisi, walaalkiis uu u sii wada halganka. Waxaa la mida siddeeddii wiil oo naftooda soo qadintay si ay maanta noogu oggolaadaan halkan inaan ku caweyno, Soomaalinimadana ku xusno. Siddeeddii wiil, Ilaahay ha abaal mariye, halgankoodii waxa uu kalifay in maanta aan idinla hadlayno. Aniga Sheekh Shaakir aan u tagnay halgamayaal kale oo ku xaraysan qaybta 21aad. Waxaan maanta ku guulaysanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan keenno qaybta 21aad si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga howlgalaan. Waxaa kaloon maanta ku guulaysanay in wiilashii idinka soo jeeday oo idin difaacayey aan ugu sheego qaybta 21aad horteeda in la qaramayn doono, ay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay difaaci doonaan dalka, xorayn doonaan gobollada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloon ku soo aragnay qaybta 21aad oo ahaan jirtay lafdhabarta difaaca dalka Soomaaliyeed siday u burburtay. Waxaan ku soo aragnay dalkeennu sidii uu dib ugu dhacay. Waxaan xasuusannaa markaan dhallinyarada ahayn, inta aniga ila da'da ah, iyadoo la leeyahay cadow ma imaan kara Soomaaliya, waayo waxaa jirta qaybta 21aad. Waxaan geeyey taliyaha xoogga maanta oo khushuucay markuu meeshii arkay dhibka aan aragnay iyo dhismihii dumay iyo meeshii iyada ahayd oo ahayd meeshii difaaci jirtay sharafta Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaan ku celinno meeshii. Dhib intii aan soo marnay ayaa nagu firan. Waxaan leenaha marka waa inaan ka barannaa Allaha u naxariistee Muuro iyo Cabdullaahi Ciise, inaan ka barannaa siddeeddii wiil oo halgamayaasha ahaa. Sababtoo ah waxay ku sifaysnaayeen Soomaalinimo aan liin baxayn, marna aan liin baxayn, Soomaalinimo aan doorsoomayn, Soomaalinimo aan fasakmayn. Waxaan rabaa walaalahay reer Guriceel marka inaan u sheego dowladnimada hana qaaday idinku aad hormuudka u tihiin si loogu daneeyo dhammaan shacabka reer Galmudug iyo sharafta Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Idinka ayaa laydinka rabaa. Dowladduna waa adeegayaashiinnii idinka idiin adeegaysay. Waxaan rabaa sidoo kale halkan maanta walaalahay reer Galgaduud iyo walaalahay reer Hiiraan inaan iyagana ka codsado, si walaaltinimaha aan uga codsanno Ma isqaban karaan inaan dalka dib u dhisayno iyo in meel halkan aan ka fogayn Matabaan oo Ilguulle la yidhaahdo in lagu daadinayo dhiig. Waxaan leeyahay, ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka, loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa in qof walba oo gacan ka geysan karta in dagaalka la joojiyo, dadkana la islu keeno ay joojisaa, qaybna ka geysataa. Markaasna waa inaan nidhaahdaa mar dambe aqbali mayno in wiilal ay nooga dhintaan macno darro. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe ma aqbalayno in carruurteenna mustaqbalkeeda la xumeeyo. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe yaanan fiirsanin khaladaan wax ka qaban karno. Waa inaan kulligeen nidhaahdo wakhtigii dagaalka waa dhammaaday. Reer Guriceel, waxaan galnay wakhtigii nabadda, wakhtigii nabadoonnimada, wakhtigii midnimada, wakhtigii dibudhiska dalka Soomaaliyeed si aan u soo celinno sharafteenna, wakhtigii horumarka. Waxaan leeyahay marka Guriceel, waxaan maanta idinkugu yeerayaa inaad hormuud ka noqotaan wakhtigii nabadda, nabadoonnimada, midnimada, dibudhiska iyo horumarka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan inaan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, nafta aad hurteen, difaaca aad difaacdeen qarankiina. Waa idinkugu hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa, xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen maxaa yaalla, ciidankee ku jira. Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaan aad ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinnii baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad, aan bilaawno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan. Waa madaxda reer Galmudug oo ugu horeeyay Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, waxaan ugu hambalyaynayaa agaasimka munaasabaddan aan isugu nimid oo aan aaminsanahay inay baal dahaba ka geli doonto taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida noo timid, walaalkay Ambassador Gio oo matala urur goboleedka IGAD iyo walaalkay Ambassador Madera oo noogu yimid iyaguna halkan inay noo muujiyaan inay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan. Waad ku mahadsan tihiin garab istaagga, waad ku mahadsan tihiin Inaad magaalada Dhuusamareeb noogu timaadeen si aad noo garab taagnaataan. Halkan maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar, khawaariijtana hooggooda laga cilaamiyey galabta halkan. Halkan waa reer Galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yidhi nagu dayda walaalayaal. Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlusunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socota shaqo kale oo meelaan halkan ka fogeyn ka socota oo iyagana isla ciidankii Ahlu Sunna qaar ka mid ah loo diiwaan gelinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socon doonta maalmaha soo socda shaqo intaa la mida oo iyagana loo diiwaan geli doono xubno askartii halkan ka soo halgantay ka mid ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, mid walboo la diiwaan geliyo, meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Ciidanka halkan lagu diiwaan gelinayo marka iyo hubkaas laisugu agaasimayo in lagu xoreeyo waddanka laguna dabargooyo khawaarijta. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka mid ah hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa. Galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka, astaan dowladnimo cad. Reer Galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato, in qof walba ay hub meel ku haysato, inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso, in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato, in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato. Reer Galmudug way bedeleen, waxay u fahmeen In hubka iyo qoryaha iyo ciidanka la isugu geeyo hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub, wuxuu heli doonaa xuquuq cusub. Mushaarkiisa cid looguma soo dhiibi doono, bangigiisa halkan suulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa. Taliyayaasha halkan jooga waxay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaan. Waxaan rabaa shacabka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, ganacsatada reer Galmudug inaan maanta ugu yeero fikirkan. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, Madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagoo ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso: haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo 2 iyo 3 xaggee baan ku gaari karnaa? Haddii aad siyaasi tahay, u danay dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo Galmudug jooga. Haddii aad ganacsato tahay, u danee. Danta guud waa inaad ka hormarisaa danta gaar. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha aan ku arkay Dhuusamareeb ama Guriceel ama Huurshe ama Xeraale ama Caabudwaaq ama kuwa noo soo qoray Facebookyada oo reer Galmuduga oo meel walba jooga oo maanta rajo arka. Waxaan idin leeyahay, dowladdiinnu way idin garab taagan tahay. Ma daalayno, ma niyad jabayno, gadaal aadi mayno, ma cabsanayno inta aan guusha idinkula hubsanayno goolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ugu horeysa waa idin mahad celinayaa horta inaad fadhigan quruxda badan aada igu casuumteen. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo hadalka. Halkan waxaa fadhiya afar xildhibaan oo afartuba oo gabdho ah oo afartuba ay ka soo jeedaan Galmudug. Senatarka ma sheegin sababtoo ah gabdhaha meesha ku shiraya, laakiin waxaan ka wadaa Xildhibaan Maryan Cabdi Geedi iyo Xildhibaan Ubax Tahliil, Xildhibaan Duniyo, Xildhibaan Sahro. Idinka idinku matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Toddoba kalaa ka maqan, 11 gabdhood ayaa ka soo gashay deegaanada Galmudug. 11kaas idinkay idiin shaqeeyaan. Afar ka mid ahan galabta idiin keenay horta inaad la xisaabtantiin. Waxaa kaloo idinkugu keenay inaad wakhti dheer la qaadatiin iyaga, baahidiinna ay idiin sheegaan, baahidiinna aad u sheegataan, ay soo qaadaan, aniga ii keenaan, si aan uga wada shaqayno sidii codsiyada aad soo gudbisateen aan u dabooli lahayn. Waa idiin mahad celinayaa kulligiin, gabadhii walaashay oo halkan ka hadlaysay iyo gabdhihii kaleba oo caqliga iyo fikirka wanaagsan soo jeediyey. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo, maalmahan waxaan socdaal ku maraynay qaybo ka mida deegaanada Galmudug oo intiina xalay xafladdii joogtay ugu dambeysay ay ku soo dhammaatay in la isla gartay
In magaalo madaxda Galmudug ee ah Dhuusamareeb ay noqoto magaalo madaxdii Galmudug, si markaa hawshaasi ay u dhaqan gasho. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareebeed oo ka shaqeeyey in safarkeennu uu ku dhammaado guul. Halkaana waxaa isugu imaan doona dad Soomaaliyeed oo fara badan oo Galmudug iyo meel kasta ka soo jeeda, sababtoo ah waxaad saldhig u noqon doontaan dowlad midaysan, tayaysan, toosan oo ay leeyihiin dhammaan dadka reer Galmudug. Heshiiskaas halkaas ka dhacay iyo wanaaggaas bilaawmay, maadaama haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay iyagu yihiin lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad idinkugu boorinayaa inaad ka shaqaysaan hawshaas bilowga ahi inay midho dhal noqoto, si aad u siisaan dadkiinna adeegyada ay u baahnaayeen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka dalkiinna aad ugu jirtaan. Meel walba oo waddanka aan tago, ama Xamar ama magaalooyinka kaleba, markii laga hadlaayo wadaninimo iyo qarannimo, markii dhib dhaco, markii loo baahdo in laysu gurmado, waxaa mar walba ragga ka soo horreeya haweenka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano oo dalkan dhibaato ku jiray, idinkaa laydinku fakaday. Maadaama idinka laydinku fakaday, waxaan rabaa inaad ku dadaashaan midnimada idinka idinku hartay in dadka kalena aad gaarsiisaan. Annagana waxaan caddaynaynaa inaan idinkala shaqayno wax walboo xuquuq ah oo aad leedihiin inaad heshaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayntii, waxaan leeyahay rajo weyn ayaa u muuqata reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeed. Maalmahan soo socda waxaa idiin imaan doona dad badan. Gogol ayaa halkan la dhigi doonaa, dib u heshiisiin ayaa lagu qaban doonaa, doorasho ayaa ka dhici doonta, ciidamada dowladdoo dhan ayaa imaan doona oo halkan soo degi doona, hay-adaha dowladda federaalka oo dhan ayaa imaan doona, hay-adaha caalamiga ah oo dhan ayaa imaan doona. Waa in indhaha aad furtaan, soo dhoweysaan, ka faa'iidaysataan, kana shaqaysaan inaan hore u soconno oo aanan gadaal u noqon. Waa mahadsantiin.